Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Israa'iil ayaa wajahaysa cabsi hor leh iyo halis lama filaana kadib markii uu soo baxay war sheegaya in Xisbullah ay khiyaano weyn ku samaysay sirdoonka Israa'iil. Waxa ay gebi ahaanba ka gureen Xisbullah saldhigyadii military iyo gebi ahaanba xarumihii ay ku lahaayeen koonfurta Lubnaan, halkaas oo Israa'iil duqayn weyn ay ka wadeen. Hadda Xisbullah waxa ay ku wajahan tahay dhanka Israa'iil, iyadoo weliba lagu warramaya in ay ka diyaarsan tahay sidii hore. Sheeko yaable oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aan idinku henayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa duqayntii ugu weyneyd ka fulisay tan iyo heshiiskii Sharmashaaq kadib gudaha Gaza. Waxa ay weerartay goobo muhiima oo ay ka mid tahay dhanka bari magaalada Rafax, Khan Yunis iyo qaybo kale oo Qaza gudaheeda ah. Waxaanu idinkaga diyaarinay sida xaaladda ay tahay, weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil iyo jabintii heshiiska xabajoojinta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah taliyihii maxkamadda militariga Israa'iil, sarreeyo guud Yife Tome, ayaa la helay ugu dambayn oo ay booliiska Israa'iil raadinayeen muddo. Haweeneydan waxaan idinkaga diyaarinay sheekadeeda, waxa lagu haysto iyo sababta ay isku dili rabtay oo ay warbaahintu aada u falanqaysay. Sideese lagu ogaaday inay isdili rabtay? Maxaase lagu haystaa? Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo laga waraystay telefishinka CBS barnaamijka 60-ka daqiiqo ayuu Trump waxa uu ku sheegay hadal Israa'iil gudaheeda caro weyn ka dhaliyay, gaar ahaan siyaasiyiinta. Wuxuu leeyahay maxkamadda Netanyahu gudaha Israa'iil uga socotay wareerisay, annagaa soo faragashanayno. Isla waraysigaas wuxuu uga hadlay xiriirka Israa'iil iyo Sacuudiga oo uu hadal yaab leh ka sheegay. Xamaas iyo mustaqbalka Gaza ayuu sidoo kale wax ka sheegay. Iyadoo aanu soo koobnay waraysigaas ayaan idiin diyaarinay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay wajahayaan iyo guud ahaan maamulka Netanyahu waxaa loogu yeeray khatartii ugu weynayd jiritaanka Israa'iil ilaa sanadkii 1948-kii. Waxaana la sheegay in lagu sameeyey sirdoonka Israa'iil khiyaano lama filaana. Waxaa arrintaas si weyn u falanqeeyey qabiir dhanka militariga, arrimaha Bariga Dhexena aada wax uga diyaariya, magaciisa lagu sheegay Elias Hana. Waxa uu leeyahay Elias Hana in militariga Israa'iil iyo sirdoonka Israa'iil Mossad dhammaan la marin habaabiyey. Waxa uu leeyahay Xisbullah waxay wax ka baratay khiyaanadii lagu dilay hogaamiyihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah iyo guud ahaan weeraradii pagerska ay ku qaaday Israa'iil gudaha Lubnaan, halkaas oo Xisbullah dhaawac weyn uu ka gaaray. Israa'iil bilihii lasoo dhaafay, iyadoo uu jiray heshiis ay la gashay Xisbullah, haddana heshiiskaasi Israa'iil iyada ayaa burisay oo waxay gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, ka fulisay weeraro aan kala go' lahayn, taas oo la filayay Xisbullah inay ka falcelinayso. Waxaa lala yaabanaa Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamkaba Xisbullah oo lagu yaqaanay marka Israa'iil weerarto in sida Xuutiga oo kale deg deg ay uga jawaabto, laakiin taasi waa laga waayey muddo ku dhow sanad Xisbullah, iyadoo laga dilay saraakiil, weeraro ay ku socdaan koonfurta Lubnaanna aada loo duqeeyey. Waxay u muuqataa Xisbullah inay waxaasoo dhan ka jawaab celinin. Waxaa hadda yaab leh oo soo baxay in Xisbullah ay ciyaareen farsamo yaab leh, taas oo ah in ay si hoose isu qabanqaabiyeen oo ay saldhigyadoodii, xarumihii ay ku lahaayeen koonfurta Lubnaan oo ay Israa'iil ku taqaanay ay ka guureen, dhanka waqooyiga ay u guureen. Sidoo kale waxa ay dhulka hoostiisa saldhigyo waaweyn ka dhisteen baa la leeyahay goobo u dhowdhow xuduudda Israa'iil, taas oo marnabo ayna ka shakinin Israa'iil. Waxay filayeen in Xisbullah ay baabi'iyeen awood ahaan. Netanyahu waxa uu ku faani jiray in Xisbullah dhulka la dhigay, laakiin warka soo baxay hadda ee qabiirkan uu sheegayo oo warbaahintu ay ka faaloonayso waxa uu yahay in Xisbullah ay ka awood badan tahay sidii hore hadda oo ay isdiyaarisay. Waxaa sidoo kale ay warbixintu sheegaysaa in Israa'iil ay si qaldan u fasiratay, sirdoonkeedana la marin habaabiyey oo ay iska dhaadhiciyeen in gebi ahaanba Xisbullah ay burburtay. Laakiin warka hadda soo baxaya waxa uu tilmaamayaa in Xisbullah ay ka qaabaysan tahay, structurekeeda ama haykalkeedu uu ka nidaamsan yahay sidii hore.
Awood ahaanna hadda ay ka xoogaysatay. Lama garanayo waxa intani sirdoonka Israa'iil uu fahmi waayey, laakiin waxaa la sheegay Xisbullah gudaheeda inay shaqo badan qabteen oo ay sirdoonka ku mashquuleen, arrimaha sirdoonka, oo ay baabi'iyeen cid walba oo looga shakiyey in gacansaar ay la yeelan karto awood ka baxsan xisbiga. Tani waxa ay noqotay dharbaaxo lama filaana oo mar kale ku dhacday sirdoonka Israa'iil, oo horay la sheegay in jabkii ugu weynaa uu gaaray 7dii Oktoobar, oo la sheegay inay ogaan waayeen intii ay Xamaas isdiyaarinaysay, intii gudaha Israa'iil ay soo weeraraysay, ilaa inta 1500 laga dilayey. Haddana mar kale waxay ku guuldareysteen baa la leeyahay in la khalday oo Xisbullah awooddeeda ay khalad ka fahmeen oo ay maleeyeen in Xisbullah awoodda aysan lahayn, awooddoodu ay baaba'day. Haddase waxaa la leeyahay Israa'iil waxay wajahaysaa awood cusub oo uga imanayso dhanka iyo Xisbullah. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa, waana runtii arrin lama filaan ku noqotay Israa'iil, oo hadda gudaha Israa'iil dood iyo su-aalo badan ayaa ka soo baxaya oo ah waxaa laga samayn karo Xisbullah iyo mustaqbalka Israa'iil iyo kooxdan cusub. Waxayna arrintan kusoo aadaysaa xilli wasiirada Israa'iil qaar ka mid ah ay ku faaneeyeen in waqooyiga Israa'iil amni ay tahay, Xisbullahdi duqaynaysa meesha laga saaray, awooddeeda ay baaba'day. Maxaa xiga isbuucyada soo socda? Waxayse su-aashu tahay, xilligan Xisbullah laftirkeeda in lasii ogaado miyay diyaarsatay, miyay ugu talagashay, miyagaa bannaanka soo dhigay in la ogaado intay sidan isku diyaarineen? Ma waqtigii saxda ah ay rabeen in la ogaado miyaa? Lama garan karo. Aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil mar kale maanta waxa ay duqayn halis ah ka fulisay Gaza, tan oo lagu tilmaamay inay tahay burin toos ah oo ay buriyeen heshiiskii Sharmasheekh, kaas oo wejigiisii koowaad la kala seexday, wejigii labaadna hadda meel wanaagsan maraya. Waxaa sidoo kale shir uu ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, loogana hadlaya mustaqbalka Gaza, waxaana kasoo qaybgelaya wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Muslimiinta oo ay ugu tunwan yihiin Turkiga, Bakistan, Indonesiya, Masar iyo kuwo kale oo ay ku jiraan Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka. Waxaana arrintani la sheegay weerarka saakay in Israa'iil ay doonayso inay deg deg xaaladda Gaza wax uga bedesho oo ay dagaalkii dib ugu soo celiso. Maantay waxay Gaza wajahaysaa weeraro dhanka cirka, dhulka, gantaalle ay ku garaacayso, hawadana ay ka rushaynayso ama ay ka duqaynayso. Goobaha ay militariga Israa'iil duqeeyeen waxaa la sheegay inay ku jirto Rafax, magaalada Rafax, sidoo kale bariga magaalada, bariga xaafadda Khan Yunis, deegaanka Khan Yunis. Saakay waxay dadka reer Gaza mar kale wajahayaan xaalad kale oo dhib badan, iyadoo dadweynaha reer Gaza muddo 2 sano ah ay la tacaalayeen ama ay ku dhibtoonaayeen dagaalada ciidanka Israa'iil ay ku wadeen Gaza. Weerarka saaka waxa uu ku soo aaday xilli Xamaas mar kale saddex kale oo meydadka Israa'iil loo gudbiyey, sida ay xitaa warbaahinta Israa'iil qorayso. Hay-adda u qaabilsan dhanka baaritaanka dhiigga hidaraaca ah ee loo yaqaana DNA-ga ay maaragtay sheegeen ciidanka Israa'iil iyo forensic DNA, baaritaanka dhiigga hidiraaca uu la caddeeyey saddexdan dambe in ay noqdeen kuwii ka maqnaa Israa'iil, oo hadda waxaa gebagaba maraya xitaa meydadkii ka maqnaa, oo la sheegayo in kooxaha Gaza ku sugan ay waqti badan geliyeen sidii loo heli lahaa dadka ka maqan Israa'iil, inkastoo dhanka Israa'iil ay ku eedaynaysa Xamaas iyo kooxaha kale in ay markaa mashquulis wadaan oo ay heshiiskii sida loogu talagalay u oofinin, iyadoo dhowr jeer Israa'iil ku eedeysay Xamaas iyo kooxaha kale in iyaga duqaymo ay weeraro ay u geysteen ciidamada Israa'iil. Israa'iil gudaha Gaza waxa ay ka samaysatay waxa loo yaqaana yellow line, oo ah qadka jaallaha ah oo dadka reer Falastiin xitaa loo diiday inay gudaha usoo galaan, iyadoo dowladaha qaar ay walwal ka qabaan in ciidanka Israa'iil ay doonayaan in halkaasi ay si joogtaa u deganaadaan, Khazana dhaqdhaqaaqa ay kala socdaan. Tani ma ahan baa la leeyahay mid sii jiri karayso, waxaana ay soo dadejin kartaa dagaal mar kale si weyn u qarxo. Isku soo duub, waxaa dagaalka maanta Israa'iil lagu eedeeyey in ay tahay burin cad oo la buriyey heshiiskii Sharmasheekh, iyadoo dowladaha Maraykanka, Turkiga dhammaan lagu adkeeyey in ay ilaaliyaan ballantii laga qaaday dadka reer Gaza, Taasoo ah haddii Israa'iil la siiyo 20-ka nool ee laga haystay iyo meydadka ka maqan, in guud ahaan dagaalka Qaza la joojinayo. Waxaase yaab leh in weli ay u muuqato in heshiiskii Sharmasheekh uu yahay mid aan hirgelin oo aan laga dhabaynin socodsiintiisa. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka iyo qodobada la xiriira meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Waxaan sheeko yaab la idinkaga diyaariyey haweeneyda sarreeyaha guud ahayd Yifat Tomer, islamarkaana ahayd taliyaha maxkamadda militariga Israa'iil. Waxaa lagu haystaa sir ay ciidanka Israa'iil ka qarxisay, dhibaato ay geysteen ay bannaanka keentay. Haweeneydan hadda waa qofka ugu hadalhaynta badan gudaha Israa'iil iyo caalamka oo dhan marka laga hadlaya arrimaha Bariga Dhexe Israa'iil. Waxa loo hays dad gabadhan si yaab lahay dadka reer Falastiin ugu hiilisay, iyadoo weliba ka tirsan ahaydna taliyaha maxkamadda militariga Israa'iil. Haddala socya, sheekadan waa sheeko yaab leh. Warqad bay gurigooda uga tagtay, warqadaasna akhbaar baan idinkaga diyaariyey. Sidoo kale waxaanu qaybta dambe ugu tegi doonaa waraysiga Donald Trump ee uu la yeeshay telefishinka CBS. Marka horese, walaalaha qiimiga loo, aynu ku yaraa taliyaha maxkamadda militariga Israa'iil, haweeneyda la yidhaahdo Yifat Tomer, ahna ahaydna sarreeyo guud, muddana haysatay ama ahayd xaakimkii maaragtay maxkamadda militariga Israa'iil uguna sarreysay. Waxaa shalay la raadinayay meydkeeda. Waxaa hal mar warbaahinta iyo gudaha Israa'iil isqabsaday inay isdishay, kadib markii guriga hooyadeed ay uga tagtay warqad ay ku qortay magaceeda, islamarkaasna ay sheegtay oo ay tiri: "Anigoo ah sarreeyo guud Yifat Tomer Yerushalmi, waxaan go'aansaday inaan isdilo," ayay tiri. Markay intaa tiri oo ay warqaddii guriga hooyadeed uga tagtay, hooyadeed ayaa warqaddii aragtay. Muddo waa la laasanaa. Raadin aada u ballaaran ayaa gudaha Israa'iil ka dhacday. Ciidanka Israa'iil, militariga, sirdoonka, dadaal badan ayaa la geliyey. Kadib waxaa la helay meel xeeba iyadoo isdili rabto, sida ay warbixintu sheegayso. Haddaba maxay isku dili rabtay sarreeyo guud Yifat Tomer? Yifat Tomer waxa ay sanadkii hore qarxisay sir weyn, taas oo ah tacaddi aada u ballaaran oo xabsiyada Israa'iil loogu geystay maxaabiista reer Falastiin, taas oo argagax weyn caalamka ka dhalisay, tustayna arxandarrada militariga Israa'iil xabsiyadooda ka taagan. Maxaabiista reer Falastiin oo la jir dilay, qaar la kufsaday, qaar la dhibaateeyey, qaar jirkooda cadcad loo jaray. Waxay gabadhani bannaanka keentay arxandarre lagu sameeyey maxaabiista reer Falastiin, taas oo markaa ciidanka Israa'iil dhex dhigtay fadeexo weyn. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la ogaaday oo muddo la raadinayay qofkii ka dambeeyey in macluumaadkan aadka u sarreeyey bannaanka keenay. Waxaana la ogaaday inay iyadu tahay Yifat Tomer qofka bannaanka keenay ee qarxiyey sirta ciidanka Israa'iil iyo khiyaanada iyo dhibaataynta maxaabiista reer Falastiin. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhan waxaa ku bilowday dhibaatayn aada u sarreyso. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in maskaxdii xitaa uu wax ka gaaray, dhimirkeedii uu maaragtay walbahaar badan ku furmay. Shalay markii la qabtay, hadda waa la qabtay oo booliiska ayaa la wareegay. Waxaana hadda lagu wadaa baaritaan dhanka caafimaadka ah. Waxaa lagu sameynayaa daaweyn. Lama garan karo in ay si toosa ugu dhufatay iyo in waxa ku dhacay uu yahay shock oo ay markaa walwalsan tahay, in dhibaato kale ay haysato. Laakiin kiiska gabadhani haddii sidan uu ku dhammaaday iyo haddii kaleba, waxaa bannaanka yimid sida reer Falastiin loogu dhibaateeyo xabsiyada Israa'iil. Muuqaalada iyo sawirada ay baahisay oo ay bannaanka keentay, baraha bulshada lagu faafiyena, iyo macluumaadka dukumentiyada ay bannaanka keentay waxay ahaayeen kuwa caalamka wax badan ka tusay wejiga dhabta ee xabsiyada Israa'iil. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Aynu toos u galno waraysiga Donald Trump uu siiyey telefishinka CBS, barnaamijka 60 Minutes loo yaqaano. Trump waxyaabaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahayd maxkamadda ku socota Netanyahu. Horta ninka Netanyahu ahaa gudaha Israa'iil aad buu ugu dhibaataysan yahay. Isbuucii laba jeer ilaa saddex jeer baa maxkamad la keenaa, isagoo lagu haysta musuq maasuq, ku takrifal awood. Musuq maasuqa lagu haysta iyo ku takrifalka awoodeed waxaa ka mid ah In hadiyad khaaliya uu ka qaatay dalka Qatar. Maraykanka, Israa'iil iyo inta badan dalalka reer galbeedka ee hormaray waxaa mamnuuc ka ah in hogaamiye uu hadiyad qaaliya ka qaata dal shisheeye. Waxaa mamnuuca in ololihiisa doorashada lacag dal shisheeyaa laga qaato. Waxaa ka mid ah waxa dadka loo xiray madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy oo maxkamad 5 sanaa la dhigay, aan idhaahday xabsi 5 sanaa la dhigay kadib markii maxkamadda lasoo taagay. Bal ka waran annaga Soomaaliya ahna, tusaale ahaan, marka aynu maaragtay doorashada gelayno, xitaa shacabku waxay ogyihiin siyaasi hebel Imaaraadka wato, siyaasi hebel Qatar baa wato, siyaasi hebel Turkiga wato. Wadamadana sida Faransiiskiina 5 sano xabsiga wuxuu ku galay Sarkozy lacag ka soo gaartay dhinaca iyo Libiya oo hal maraa Qadaafi dhinaciis ka soo gaartay. 5 sano ku mutaystay, maxkamadiisa mudday socotay. Annaga meeqa siyaasi ayaa la og yahay qaar madaxweyneyaal noqdeen oo lacag ka qaatay dalal shisheeye, ololahooda ku galay? Lacagaha xilliga doorashadana waaba la ogyahay dalalkay ka kala imaanayaan. Siyaasiyiinta dalalka kale wata ayaa la ogyahay, musharaxiinta iyaguna way ordayaan. Nin dhan baa wuxuu ku faanayaa, wuxuu leeyahay waxaan tegay dal hebel, intaasay ii ballan qaadeen. Meel public uu leeyahay, xitaa wax sira maaha. Maxaa loo maxkamadeyn lahaya? Maxaa loo qaban lahaya? Waxaa meesha ka maqan awooddii maxkamadeed, maxkamaddii dastuuriga ahayd, midii awoodda qaranka iyo ummadda qaban lahayd. Wixii oo dhan baa meesha ka maqan. Waa awood kooban shakhsiyaad gacanta ugu jirto. Dalay marka uu burburayna waxa burburo ma ahan saraha ee waxaa burburo waa nidaamka, systemkaa burburay. Isku soo duub, Donald Trump wuxuu leeyahay maxkamadda Netanyahu annagaa toos u faragashanayna. Gudaha Israa'iil hadalkaas caro weyn uu ka dhaliyey. Waxaa la leeyahay sidee Maraykanku u oran karaa siyaasaddii iyo maxkamaddii gudihii aan idhaahday gudihii Israa'iil ka socotay ayaynu faragashanaynaa? Waa sheeko yaab leh. Isku soo duub, waxyaabaha wax laga weydiiye waxaa ka mid ahayd Abraham Accord, heshiiska Abraham Accord in Sacuudiga uu saxiixayo iyadoo aan la qaadanin qorshaha xalka labada dowladeed, Israa'iil iyo Falastiin. Wuxuu yidhi Sacuudigu waa aqbalayaa si kooban, waxaase ka walwali buu leeyahay, way aqbalayaan, way hoggaansamayaan. Macnaha Trump uu yasameeya hogaamiyaasha Carbeed. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey xaaladda Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu si kooban iyana u yiri maxaa loo maxkamadeyn lahaya? Maxaa loo qaban lahaya? Waxaa meesha ka maqan awooddii maxkamadeed, maxkamaddii dastuuriga ahayd, midii awoodda qaranka iyo ummadda qaban lahayd. Wixii oo dhan baa meesha ka maqan. Waa awood kooban shakhsiyaad gacanta ugu jirto. Dalay marka uu burburayna waxa burburo ma ahan saraha ee waxaa burburo waa nidaamka, systemkaa burburay. Isku soo duub, Donald Trump wuxuu leeyahay maxkamadda Netanyahu annagaa toos u faragashanayna. Gudaha Israa'iil hadalkaas caro weyn uu ka dhaliyey. Waxaa la leeyahay sidee Maraykanku u oran karaa siyaasaddii iyo maxkamaddii gudihii aan idhaahday gudihii Israa'iil ka socotay ayaynu faragashanaynaa? Waa sheeko yaab leh. Isku soo duub, waxyaabaha wax laga weydiiye waxaa ka mid ahayd Abraham Accord, heshiiska Abraham Accord in Sacuudiga uu saxiixayo iyadoo aan la qaadanin qorshaha xalka labada dowladeed, Israa'iil iyo Falastiin. Wuxuu yidhi Sacuudigu waa aqbalayaa si kooban, waxaase ka walwali buu leeyahay, way aqbalayaan, way hoggaansamayaan. Macnaha Trump uu yasameeya hogaamiyaasha Carbeed. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey xaaladda Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu si kooban iyana u yiri Xamaas haddii ay si wanaagsan u dhaqmi weyso shaqa laga qabanayaa. Waxaa la marayaa adduun la iskugu faanaya awood, cadaaladii, nidaamkii iyo diblomaasiyadiiba ay hawada ka baxday. Barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka inta ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.